Taleefonka barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa ku jira Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ahaydna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii 2013-kii, oo la tuhunsan yahay ama la og yahay inay ahayd qofkii soo bilaabay ama soo karkariyey dacwadda badda ee Soomaaliya ee la geeyey maxkamadda ICJ. Fawsiya, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Aad iyo aad.
Fawsiya, 2013-kii waxaad tagtay magaalada Nairobi, shir baad halkaas kula gashay dabcan dowladda Kenya. Qodobadaad ka wada hadlayseen waxaa ka mid ahaa qodobka ugu dambeeyey ay soo dhigeen ka wada hadalka badda Soomaaliya. Arrintaas ayadaa muran badan bay dhalisay, adiguna waa diiday. Kadibna London baa timid. Xilligaas waraysi baan kula yeeshay adoo kusii socda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dabcan dacwadda badda bilowgeedii, dabcan dadka inta badan waxay ogyihiin adigu inaad ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Kaalin intee leeg baad ka soo qaadatay, eed intee leeg baana usoo gashay arrintaas?
Wallahi Sulaanow, dhibaato badan baa runtii ka maray. Horta marka hore dad badan baa hadda soo baxay oo guul sheeganayo aada u fara badan, dad aan shaqo ku lahayn iyo dad bay ku shaqo lahaaba oo heerar ka soo gaadhay. Dabcan dad badan ilaa waktiyo hore, ilaa waktigii Talyaaniga, kolba sharciyaa la sameynayay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay samaysay shuruuc badan, waa laga hadli jiray. Laakiin markii ay maxay ahayd saxeexeen warqadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxeexi jiray, aniga ra'yigayga markaasi Kenya damacday inay qaadato warqadaa. Markii ay aan ka wada hadalla tiri ee lala saxeexayna, waa markii hore u socotayba. Cidi markaa dibiguma iskuma soo qaadin, waa la iska ilaabay. Aniga oo wasiira oo cusub baan Muna Sharmaani New York ku arkay. Markaan ku arkayna soo booqatay, maadaamaanu family saaxiib nahay, waan waraystay. Sidaan u sheegay eedaysida wuxu dhaceen, waxay tiri ka waran baari badeeni kolle waa dayacantay. Waxay tiri eeda waa la dayacay badeeni, waa dhaqa, waa maxay haytoy la boobay. Waxaanay saddexda dale afar bay sheegtay ay ka mid yihiin Kenya, Seychelles iyo maxay ahayd Yemen. Marka waxay tiri maxaa laga qaban karaa? Waxay tiri UNCLOS baa loo tegi karaa, waa hay-adda u shaqaysa oo marka horena anaa weydiin halkaad ka shaqaysaa. Markaasay tiri halkaas baa ka shaqeeya. Marka waxay aanu ka qaban lahayn baan markaa ka fekeray. Muna waxaanu ku heshiinaynay meesha i geysay, way i geysay aniga iyo safiir Ducaale oon marnaba la xusin magaciisa, Doctor Cilmi Ducaale, safiirkii markaa New York joogay. Meeshaanu tagnay, waa soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh baan la kulmay, arrinkii baanu aada uga hadalnay. Kadib waxaan ku noqday New York mar labaad, Muna, aniga, safiirkii. Dhowr jeer horta si gaargaaraan ugu tagno, iska aanaa rabin in la ogaado. Mar saddexaadkii waxaa nala socday Sheekh Ciise, safiirka Rome jooga, isagana oo isna la magacaabin oo aniga ila socon jiro xagga ciidamada iyo arrimaha marka munaqabataynta la dhibayo ka hadlayno, aan israaci jiray. Badda waxaanu ogaanay in noolna lagu qanciyey inay Kenya sheegatay 160,000 oo square kilometer oo ay bisha February 2014 la maxay ahayd lasoo la gelayo kayskeeda, lasoo hordhigayo guddiga UNCLOS. Haddii aan taa laga horteginna in aan maxay ahayd la qaadan doono. Waa soo noqday, Xamar baan kusoo noqday mar kale. Haddana Xasan Sheekh baan is aragnay, anigoo documentation aad u fara badan sida oo badahii aan weydiistay xafiiska inay siiyaan laba shandadood oo ku shaqale badaheena, waxyaalihii hore loo xareeyey, kuwa adduunka laisku qabtay, sida loo kala baxay, waxyaalo fara badan ay ku yimid. Niman runtii aad iila shaqeeyay baa UNCLOSna joogay. Kenyan marka soo maray, waayo dhibaatooyinkan airportka Kenya iyo kala kulmay ilaahun baa qiyaasi kara. Dhibaatooyin fara badan dowladda Kenya aad iyo aad iyo aad ay uga xumaatay arrinkaas oo maaragtay aan dhibaato badan kala kulmay. Adigu markii dambe waxaa maxay ahayd toy ay gaadhay inaan maaragtay dacwadii Muna Sharmaani iyo la qoro Engineer Saalixi aan keena, aan maaragtay lasoo hadloo timi. Xasan Sheekhna u yeedho, soo casumay. Markaasaanu maxay ahayd kayskii la galay. Anigu markaas su-aashaada ah Kenya markaan tegey, dabcan markii wasiiradii Aamina ay joogtay bay ahayd, ajenday kusoo dareen ilowba ilaa sidaa iyo sidaa iyo waxyaalaha hadalla aanan markii aniga aqbali karin baa ku qornaa. Ajendaha laga saaraan yidhi, kama hadli karo arrinkaasi, arrin iminka yaalla ma aha xagga iyaga. Marka taa waa reject gareeye. Sidii bay markaa iyagu minuteskii ay qorteen iyo Ay maaragtay in badda laga hadlay ay qoreen, ay ku soo saareen, laakiin waan rajogareeyey, waana diiday, waana ka dooday. Adiguna waa adigay waraystay. Labadii gooray ka dambaysay, anigu markaa dowladdani aan ku jiray, waxay dhacday bishaa lafteeda ay Kenya horkeeni lahayd, UNCLOS horkeeni lahayd kayska. Kadib markaa wasiirkii iga dambeeyey oo Bayle ahaa iyo maxay ahayd Muna Sharmani iyo Saalixi baa halkii kayskii kasii waday oo maaragtay ila kulliba wasiirka arrimaha dibadda waa muhiim. Marka qadiyadda sidaasaana kuna arkay anigu, anaana ku taliyey in maxkamad la geeyo.
Waaya Fawsiya, dabcan intaasoo dhib baad usoo martay, waagaas xataa waa kaa waraystay, dabcan dhibkaad usoo martay. Adiga oo ahaa wasiirkii bilaabay, iyada oo madaxdii dhammayd ay dadka tiriyeen, dadkii kasoo qayb qaatay. Tusaale oo kale, xaflad habeen dhaweedaad joogtay oo madaxweynihii hore xilligaasi dalka maamulayay, Xasan Sheekh Maxamuud, Jawaari oo asna guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, adiga oo fadhiya inaan lagugu xusin dadkii abaalka ku lahaa oo tirada badnaa oo la tirinahayay, qofkii soo bilaabana ahaa, dareenkaagu sidee buu arrintaas ayadaa uga turjumay?
Wallaahi Durano, waxaan aada ula yaabay bay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhaahdo, isagoo isoo eegaya liiskii, iguma darin qofkaygii u keentay, qofkaygii kala hadashay, qofkaygii ku qancisay ee Muna keentay ee kayska ku adkaysay saddexdeena baarlamaanka hortago, hataa anigu aan la doodo Jawaari oo guddoomiye baarlamaanka waktigaas ahaa oo haatan aan rabay inaan naftayda riski geliyo oo baarlamaanka uu hortago, oo isaguna yidhi aniga Cali Balcad iyo Muna Sharmaan iyo Xasan Sheekh keliyaa ka shaqaynay. Jawaari kuma inuu shuruucda hayo mooyaane kayska shaqo kuma lahayn. Cali Balcad wuxuu yimi Xasan Sheekh markuu shaqada sii dhamaanaya waktigiisa oo anigu aanan jooginba waktigan dadka ka shaqaynaya. Cali Balcad Maraykanku ka shaqaysanayo, markanu Xasan Sheekh raaco noogu imaan jiruuna soo salaam. Marka taariikhda been lagama sheego. Waxaanay ila tahay taariikhda dambe ayaa xumaanaysa. Dadkii wax qabtay haddii la maaragtay la inkiro, hade yaa lagu dhiiranaya marka, yaa markaa role model laga dhiganaya? Marka runtii anigu asadkaa waa la yaabay hadda madaxda joogta iyo madaxdaa horeba inay ma gabdhaha Soomaaliyeed baa la diidayay inay wax qabtaan. Waxaa kaloo la yaab leh Muna Sharmaan oo dhibaatadaa martay oo intaa shaqaynaysay oo intaa ordaysay, Saalax Allah naxariistay, waaba dhintay. Muna xitaa laguma casumin, laguma sharfin in Hague looga yeedho marka guushii lagu dhawaaqaayay. Inantii Vienna iyadoo joogtay telefoon iisoo dirtay, tiri: "Eedo, waxaan aad uga xumay maanta inaan TV ka daawanayo anigoo hotel ku jira, inaan ka daawanayo TV kayski oo la ii quuri waayo in laygu casimo." Marka ma gabdhaha Soomaaliyeed bay raggu diidan yihiin? Ma cid guul leh baan la rabin ba? Rag badan oo faraxsan oo le guul baanu samaynaa annagaa marka soo celinay, waan ogtahay. Waa very sorry, wallaahi aad iyo aad wax looga xumaado wey, Duraano.
Waaya Fawsiya, marka la kasfiyo hadda madaxda joogtaa, tusaale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laftirkiisu waxaan filaya inuusan ku xusin dadku, dabcan dadkii uu xusaayay inuusan kugu darin, inkastoo Ra-iisul Wasaare Rooble uu qofkii koowaad uu sheegay adiga aad ahayd oo dabcan dadkii howlaha wanaaggaa qabtay. Dabcan ayaga lamaada soo shaqayn, laakiin xaq baad u lahayd inay xusaan dadkii hawshan wax ka soo qabta, adigu aad kow ka ahayd. Taa markaan kasoo tagno, Fawsiyo, madaxda hadda joogta qaarna waa ku xuseen, qaarna waa kaa tageen. Guud ahaan go-aankii maxkamadda ka soo baxay 12-kii Oktoobar, ka siyaasi ahaan adigu see u aragtaa, Fawsiyo?
Wallahi anigu aad iyo aad baan, Duraano, ugu farxay inaan dhulkeennii inagoo sidaa u itaal daran oo inoo soo noqdo. Wax weliba isku day bay leeyihiin. Haddaana waagaa isku dayin, haddaanan markii ka qayladaan ka samaynin, markaa lama arkeen. 80% baynu helnay marka la isku celceliyo 12-ka mayl ee hore, 100% baan helnay. 200 ee mayl ee xagga exclusive zoneka ama zoonka dhaqaalaha 75% baynu helnay. Kan weyna saddex meelood, afar meelood marka laga dhigay, saddexna baynu helnay. Marka intaana maynaan aragnay. Marka horta guul weyn weeye. Waxa yaray naga maqan haddii loo xukumay maxkamadana apiil male. Walaalaheen Kenya ma kala maarano, waa isku soo hannahay danaheena isku dhexdaadsan. Dad Soomaaliyeed oo region dhan oo dee gobol saddex meelood marka loo qoy meel baa Soomaali ah, dhaqaalaheenii baa dhex yaalla, qaxootigeenii baa dhex yaalla. Haddii intaa loo xukumay, anigu waxaa leeyahay ha loo haleeyo, hanoo laga shaqey. Kenyana waxaa dan waa annagana danino inaan dagaal iyo dhibaato iyo conflict dhicin.
Cilaaqaadkeenii walaalnimo in halkaa laga sii afa qaado. Ilaahay baa iskeen baday, saasaan u arkaa arrinkaas.
Fawsiya, aad baad umahadsantahay saa uga qayb qaatay barnaamijka Dareenka Shacabka. Dabcan dadka Soomaaliyeedna inta badan xogtaada way hayaan, oo dabcan wax badanna inaad hawshaan soo bilowday, dabcan adiga iyo Muna Sharmaan iyo Injineer Saalixi iyo raggii rag ahaa, fiqigii macnaha ambasadorka ahaa, dad badan inay meesha aada usoo basbaaseeyeen iyo dhammaan qareemadii Soomaaliya u doodahayay guud ahaantood. Dabcan dadku inta badan waa ogyihiin. Barnaamijkan waan kaaga mahad celinaya, Fawsiya, aad igala qayb qaadatay.
Adigaa.